Waraad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Muuqaalkan hala sheergaray waa muuqaal degdega weeye. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel walbay joogaan in uu dagaal culus uu ka socdo deegaan hoostaga degmada Ceerigaabo oo la dhaho Daanweyne. Dagaalkaas oo ay waxaweeye weerar soo qaadeen maleeshiyaadka SNM, waxaweeye shacab ku soo qaadeen, shacabkuna runtii aada ku difaaceen, ilaa haddana ay isdifaacayaan oo laga gacan sarreeyo. Waxaweye khasaare badan baa jira. Wixii warara soo kordha insha Allah waxaweye waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxba layslama harin. Saaka gam baa layska dhigay degmadii Ceergaabo ahayd, miyiga hoostago saaka gam baa layska dhigay. Weliba deegaanka Daanweyne waxaweeye oo Dhuur Madare u dhow ayaa dagaal ka socda, dagaal xoogan baa socda. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel walba joogaan waa inay dagaalkaa u kaba gashtaan, waxaweye dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, sharaftooda iyo cirdigooda difaacdaan, dowladnimadooda iyo midnimadooda ay difaacdaan. Dowladda SSC Khaatumona waxaan farayaa waa inay shacabkaa isdifaacay gurmad deg dega loo diro, waa inay ka howlgalaan laamaha amnigu, waa in militarigu ka howlgalo, waa in waxaweye ciidamo loo diro. Madaxweyne Firdhiye waxaan farayaa, madaxweyne Firdhiyow, Ceergaabo ilgaara ku eeg, madaxweyne, Ceergaabo ilgaara ku eeg. Dowladnimadaasaa la diidan yahay, maleeshiyaadkii weerar bay soo qaadeen, waa in xuduudaha dowladda SSC la difaaco. Dagaalku meel walbuu ka bilowdo, hadday noqoto Ceergaabo, hadday noqoto waxaweye Buuhoodle, hadday noqoto Salinta, difaac adag waa in la gado. Dowladnimadaa yar baa laynoo quuri laayahay, dowladnimadaasaa laynoo diidan yahay. Maleeshiyaadkii saaka wayse soo qaadeen, waa la jabiyey, shacabka dhulkooda waa difaacday, khasaare badan baa dhinacooda jira. Wararku waa ay soo tarayaan, waa idinla wadaagi doonaa, maqaaxida afhayeenka aad ka dhagaysan doontaan. Dowladdu waa inay dalkeeda difaacdo, dowladdu waa inay dalkeeda difaacdo, waa in ciidan deg dega loo diro, waa in gurmad la deg dega loo diro, waa in waxweeye shacabka iyo waxweeye ciyaalka iyo maatada la difaaco. Nimankan waa laga gacan sarreeyaa, waa la baabiyey, waxba loolama hadhin, shacabku si adag bay isku difaaceen. Deg deg waa inay dowladdu u difaacdo. Talisiyada waxweeye Fiqo Fuliye, talisiyada waxweeye Dib Qarax Ardaa, waa in ciidankaa dowladda amar la siiyo. Madaxweyne, dalka waa in la difaaco wey. Dowladnimadaasaa laynoo diidan yahay. Waxaweye SNM way soo qaaday, weligood way jabi jireen, horey ugu hongoobeen. Waa mar Rabadaantii waad ogeedeen, waatay isku soo qaadeen gobolka Sool, maantana Sanaag bay isku soo qaadeen. Inaan dhulkeena difaacno weeye. Shacabka reer SSC meel walba joogta waxaan leeyahay midnimadii iyo gobonimadii aan heerkaa kusoo gaarnay waxay ahayd oo SNM kaga guulaysanay oo dowladdu inoogu dhalatay oo dowladda aan ku dhisanay waa midnimo. Heegan buuxa hala galo, heegan buuxa hala galo. Dalka waa la difaacayaa, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, system baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta. Iyadoo aynaan dowlad lahayn oo aynaan dowlad haysan baynu SNM ka adkaan jirnay oo dhinac walba ku jebin jirnay, oo waxay Buuhoodle ku jebin jirnay, oo waxay Buqdharkayn ku jebin jirnay, oo Salinta ku jebinay, Dhuur Madare iyo waxaweeye Daan Weynana waa ku jebinaynaa, waana ku jebinay. Waxaweye laynaga guulaysan maayo, dagaalkaasina istaagi maayo ilaa Ceergaabo. Dagaalkaasi ma istaagayo ilaa Ceergaabo, ma istaagayo. Dowladdaas waa dhisantay, dhulka iyo xuduudaha in la sugo wey. Xukuumadda madaxweyne Firdhiye waxaan farayaa, madaxweyne, waa inaad xuduudaha SSC Khaatumo sugto. Awood waa inaad waxaweeye saarto gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa inaad awood saarto, waa inay dowladnimadu ka hana qaado, waa in dalka la difaaco. Dalku Sool iyo Buqdharkayn iyo waxaweeye Cayn keliya maaha. Sanaag difaac bay u baahan tahay, amar dowladeed bay u baahan tahay, waxa weeye military bay u baahan tahay. Amar waa inaad ciidamada kala duwan ee qalabka sida SSC Khaatumo inaad siiso wey. Waa in laga howlgalo, waa in shacabkaa la difaaco. Horaa Ceergaabo waxa weeye intaasoo qoys usoo qaxeen horey, waxa weeye inaguna aan mashquul ku ahayn dowladnimada iyo dhismaha dowladnimada. Maanta dowlad buuxda baynu, maanta dowlad buuxda baynu nahay. Dalka difaaciisa inoo ballana, hala sheergareeyo muuqaalka, meel dheer hala gaarsiiyo. Wixii kasoo cusboonaada waxa weeye dagaalka waxa weeye Ceergaabo deegaanada hoostaga ee Daanweyne, afhayeenka makhaayadiisa kala socda. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waa idin salaamaya, guuleystaan idin leeyahay.